Sheegino markaad baratada fiici.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, waxaa jira arday ka mid ah ardada iskoolka. Waxaan ogsoonahay iskoolkan galaaska koowaad oo koowaad la dhaho ilaa galaaska form four inuu leeyahay. Markii galaasyada la qiimeynayo, galaaska form four hadduu kaa baaso, asigu waa tegaya. Galaasyada kale laakiin fasala usii dhimana waa sii joogayaan. Waxaa jira arday dadaalaya, 60 arday, 70 arday, 30 arday, 40 arday kasoo dhexbaxay oo dadaalay oo kaalinta koowaad galay, sida gabadhii Arwe Xaaji Muuse oo maalinka dhaweyd kaalinta gashay form fourka, abaalmarina u samayseen, sagootina u samayseen, aad dhiirigeliseen. Ma jira arday marka intuu kaalinta galo aad dhahdaan ardaygan kaalinta gala, tusaale form one buu ka baasa, form two u baasa, form one buu wuxuu gala ee arday ugu sareeyo noqdaa? Ma jiraan dhiirigelin aa u samaysaan? Tusaale kale haddaan kugu fududeeyo ah, galaaska form two oo kale inuu tago aad free uga dhigtaan. Waxaan ogsoonahay inuu ardaygaas kale la dhashay sideed caruur ah, shan caruur oo kale. Waalidka aan iska garana, waalid Soomaaliya iska joogo, iska danyar oo dhaqaaluhu yaryahay, wiilkoodii baa baasay, abaalmarina waxay u mutaystay galaaska form two-ga free inuu ku dhigto. Laftigooda farxad badan u noqonaysa, isnagana dhiirigelin u noqonaysa, ardaduna ay role model ka dhiganayaan. Su-aashaas.
Alxamdulilah, waxaa la rabaa qofku waxa uu sheegayaa inaysan been ahayn. Labadii sano ugu dambeysay ma annaan samayn, oo sababaha annaan u samayn waxaa weeye, sida aad og tahay, waxaa mar walba yar dugsiga sare oo aan isdabooli karin, oo haddii $20 oo qof bixin lahaa, haddii maaragtay laga daayo, waxay noqonaysaa $20-kaa inuu macallinkii ka dhimanaado. Waxaanse samaynaa ardada dugsiga hoose dhexe iyo xataa kuwa sareba xaflad inaan inta u samayno marka imtixaanka finalkaa la qaado, xaflad aan warbaahinta, waalidiinta, maamulka degmada, waxbarashada, ururada kale oo kala bedelan oo bulshada intaan u yeero iskuulka inaan xaflad ku samayno, aanna abaal marino fasalada iskuulku ka kooban yahay, fasal walba saddexda arday oo ugu sarraysa wixii abaalmarin ah oo annaga awooddayada ah iyo dhiirigelin ah inaan guddoonsiino waa samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa iskuulka gudihiisa laftigiisa qofka actifeka ah oo aad u fiican ma moogin, ama macallin aan ka qaadno ama qof wax haysta oo waxgarad ah aan ka qaadne, waxaan u caawinaa ardayga dadaalka badan, maaragtay, siyaabo badan oo maaragtay aanaan aad iyo aad aan ugu dadaalo in qofkaasi uu role model inuu u noqdo. Dad badan oo lacag la'aan ku dhigan jiray oo abaalmarintooda ku dhigan jirayna way jiraan, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Qaasin oo Cumar Samatar kaalinta koowaad u galay, reer Jariiban buu ahaa, iskuulkaanuu ka bedeshay. Axmed Qaasin lacag kama aanaa qaadi jirin, gacantiisuu ku shaqaysan jiray. Markuu maaragtay la yimaado dadaal la yimaado iyo high marks la yimaado, annaguna waa maaragtay waxaan ka abaalmarin jiray inaan fiiga ka dayno. Su-aashii kale aad weydiisay oo ahayd dhiiri gelinta, waxaan dhiiri gelinaa oo sagootinaa oo jaamacadaha la raadinaa ardada form fourka ka baxday oo natiijada fiican la timid. Tusaale ahaan, sida hadda aad magacowday, daraada ugu dambeysay jaamacaddeediina waa ku maqannahay, abaalmarinna waa siinay, waana dhiiri gelinay, waana sagootinay qofta la yidhaahdo Arwo Muuse. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdirasaaq oo sanadkii hore ardadii baxday ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo makaanig Maxamed Faarax Magan oo deeq waxbarasho wasaaradda iyo aan la kaashanay oo looga helay Etoobiya looga helay. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, maamule. Weli su-aaluhu waa soconayaan, walow aan gabagabadii ku dhownahay. Maamule, waxaa jira arday badan oo iskoolkan dhigan jiray oo sanadka hore, sanadkan ma arag, sanadka hore iska yaacay, bilaa bedel ku yaacay. Waxay tageen Gaalkacyo, iskool Mudug Sare iyo wax saasa la dhahay tageen, Gaalkacyo ku yaala. Iskoolkaasi galeen, bilaa bedel bay ku galeen. Soomaaliya maamusha hurrug bayna iska dhahan, waa aadeen iskoolka Jariiban kelimaana Mudug oo dhan culays haysto soo wajahay buu ahaa. Waxaana sabab u ahaa shahaadadii Soomaaliya dhankeeda laga hakiyo arday Puntland la siimayo, ma jidhaa arrintaas wada hadalla ah ka gasheen, hadduu iskoolka ahaan lahaa, hadduu Puntland cabasho u gudbisan ahaan lahaa iyo daa Soomaaliya u gudbin lahaydeen iyadana su-aashaas?
Waaya, su-aalaha aan ku faraxsanahay bay ka mid tahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ardada halka nooga tagtay oo u yaacday meesha la yidhaahdo iskuulkaas aan wax bedela lagu xirayn oo wax imtixaana laga qaadayn, waxay ka mid tahay caqabaadka waxbarashada ku soo kordhay marka xaqiiqo laga hadlo. Magac dhabi mayo, laakiin ardadii fasalka form two-gaa noo fadhiday imtixaankii teeramka iyagoo aan gelin ayay tageen iskuulkaasay tageen, iskuulladaasay tageen. Waxay noo yimaadeen ardaygii form two-ga ay wada fadhiyeen markuu form two ka baxay, ayagoo ayagu form four ka soo baxay. 3 sannadood waxbarashadii laga rabay qofku inuu qaato hal mar ah bay soo gebagabeeyeen. Waxaad halkaa ka arkaysaa in shahaadada aysan si sharciya ku qaadan. Waxaa halkaa ka arkaysaa ardaygaasi iskuul sharci ah inuusan dhigan. Haddii dadka lama dhibeen, hadday suurtagal tahay 4ta sanoo dugsiga sare in qofku hal sano inta fadhiyo shahaadadiisa hore loo siiyo, haddii ay suurtagal tahay.
Fasalada tirada badan ma soo
Fasaladaa tirada badanba lama soo dhigteen, qof walbaa daaqadu ka soo geli lahaa. Waxay marka iskuulladaasi colaadba ii qaadeen hadday rabaane, waxaan sheegayaa inaysan si sharciya u shaqayn, in ay lacagta ay qaadanayaan oo fiiga ay ardayga ka qaadanayaan ay qiimaynayaan ee aysan qiimaynayn waxbarashada ardayga iyo mustaqbalkiisa. Qofkaasi hadhow haddii bulshada wax loogu dhiibo waa corruptionisti, waa qof daloola.
Maamule, xiriir ma la samaysan maamule?
Waxaan la hadalnay qolada ayaga, wax xiriira lama anaa samayn, laakiin annaga wasaarad baa nala ka xukumaa, gobol baa nala ka xukumaa. Cabashadayada waxaan gaarsiinay xafiiska imtixaanaadka guud, waa gaarsiinay agaasimaha guud oo wasaaradda waxbarashada, waa gaarsiinay guddoonka waxbarashada gobolka, waa gaarsiinay guud ahaan wasaaraddu way og tahay. Shirarkii hadda lagu qabanayay waxbarashada oo Garowe lagu qabtay oo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda dhexe ay qabanayeenna, arrintaas aad baa looga hadlay, in xal laga gaarayna waa rajaynayaa.
Maamule, su-aal kaloo aan ku weydiinayo ayadana aan jeclan aaminsan inay tahay su-aal very important, muhiima, gabagabada ku dhownahay. Maamule, ma jidhaa ardadaas intaa tirada la-eg fiigeeda waalidiintu inay bixiyaan, inaa idinku macalimiintiina iyo guddigiina iska jarjardhaan ma ahane, cid kaloo bannaanka intayna ka timaada inay ka caawiso fiiga ardayda, ma jidhaa? Hadday jidhaan, ma jidhaa cid aa ka xusi kadhaa, dhihi kadhaa hebel iyo hebel baa naga caawiya, waan ku mahadsanyihin?
Okay, bismillah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa nin la yidhaahdo Cabdirisaaq Faarax Qood.
Xagee jooga?
Oo Maraykan jooga ninkaasi iyo Canada ma aqaan meel joogo. Ninkaasi muddo 6 sannadood ah buu wuxuu wax ka bixinayay dadka la haybsooco oo iskuulka dhigta ama la yidhaahdo dadka laga tirada badan yahay, walow hadda labadii sano ugu dambeysay uusan waxba ka bixin. Waxaa kaloo jira wasaaradda waxbarashada scholarship hay-adada CARE iyo UNICEF wasaaradda noo soo mara oo 18 arday ay ka bixin jireen scholarship ahaan, ay fiiga ka bixin jireen, walow aan rajaynayo sanadkan in wax isbedelayaan oo arrintaas ay isbedelayso oo go'ayso, inay soo noqonayso iyo in kalena war uma hayno, laakiin qandaraaskii hore waxaan ognahay inuu dhammaaday.
Maamule, waa mahadsan tahay. Waxaa iyana jidhaa maamulinimadaada iyo markii loo bogay oo la arkay inaad bulshada si fiican ugu dhex jiro ugu dhaqaaqaysa, inaad sanadkan kasoo dhex muuqatay xildhibaanada ama golaha deegaanka degmada jirin, weliba lagu magacaabay xildhibaanka qaabilsan waaxda arrimaha bulshada. Waa cusubtihiin idinkoo dhanba, dhowaan baan la doortay, laakiin qorshayaal maadaama aad degmada u joogtay, deegaanka u joogtay, Puntland xoog aqoon-yahana aad tahay, daljoogna aad tahay, ma jidhaa qodobo ama barnaamijyo kuu qorshaysa ay sideeda sanadka soo socda isbeddel baa ka sameynaysa ama sanadada dambe arrintaa xildhibaannimo?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la rabaa qofku wixii uu qaban karo inuu isu xilsaaro inuu qabto. Qorshahayga waxaa ah, Soomaalida waxay tidhaahdaa war la helyaaba tala la hel.
Marka hore in la helo oo xafiiska degmada laga helo, khaas ahaan qaybta anugu aan qaabilsanahay, in la helo baahida waxbarasho oo goobaha kala duwan oo waxbarasho degmada waxbarashadu ka socoto baahidooda horta in la helo. Yaa kursi u baahan, yaa miis u baahan, yaa biyo u baahan, yaa suuli u baahan, yaa fasal u baahan, yaa dayactir iyo repairing u baahan. Caafimaadka sidoo kale, biyaha sidoo kale. Markii la helo awood aan annagu degmo ahaan aanu iskuulle ku dhisno malayn mayo hadda, laakiin baahida markii la helo inaan cid allaale iyo ciddii ay khusayso arrintaasi ay khusayso inaan la kaashanno oo aan ognahay deegaanka annagu aanu u nahay xildhibaanada u nahay baahida arrimaha bulshada oo hadday waxbarasho tahay ka jira, hadday caafimaad tahay ka jira, hadday biyo tahay ka jira, in la helo oo xafiiska degmada ay taallo, ciddii ay khusaysana lala kaashado. Saasaa ii qorshaysan haddii Ilahay yidhaha, waana bilaaba.